Aan u soo galo eedeymaha uu salafiyiinta u jeediyey. Waa wixii hore iska nacnacdiisii uu sheegi jiray, dadkay kala bixiyaan, kala baxaan bateriga, kala baxaan, waa xar muslimkay diidaan in muslimku inuu wax iska dhiciyo.
Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo gado xiriisuu kula dagaalami, bisadu wakaasi albaab ku soo xidhinahay kala soo baxaysaa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo. Yay uga diimaynayaan, sharci garayn oo kamaan u jarahayaan, weliba sunanimada salimnimay u jarayaan.
Waaya, qodobku muxuu yahay? Qodobku waxa weeye, wuxuu yidhi dagaalada muslimiinta ka dhex dhaca waxay u arkaan fitno. Dagaalada muslimiinta ka dhex dhaca waa kuwii hadda Soomaaliya ka socday oo kale, wadaadadu ay wadeen. Magacyada rabti usoo bixi meesha iyo kuwa ay hadda weli wadaan. Ha fitno waa u aragnaa, kuwii Al-Itixaadkan fitno u aragnay, kuwii ka dambeeyey baan fitno u aragnay. Hadda kulligood waxay sheegeen waxaa inay fitno ahaysa ahay aysan habboonayn. Hadda kuwa socdaan fitno u aragnaa, noocuu doona u aragnaa inaan islaam loogu hilinayn, gaalna aan lagu jabinaynin, inaan ahlu xaq nahayna dadkao dhan ba hadda ka markhaati kacay. Kuwii awl qoriga sitay baa hadda dhigay oo leeyahay idinkaa naga saxan, dagaalka Soomaalida wax ka socdaa inuu fitno yahay baanu aaminsanay. Kaa wey xujadaada ila imo, adoon dadka caayin, adoon dadka dhaleecayn, xujo ula imo. Hadduu xaq yahay adiladiisa la imo. In dad muslimiina la laayo oo guryaha lagu qarxiyo, masaajidda ilamadooda loo istaago oo waddooyinka loo geliyo qarax oo meel kasta lala eegto, haddii ay xaq tahay daliilka aad u haysid la imow, adoon dadka caayin oo aan oran waa najaaso. Waaya, qodobka labaad waxa weeye isbirowda ku celcelinayo. Isbirow macnaheedu waxa weeye dhibaatada gaalada in layska dhiciyo oo lala diriiro waa waajib, laakiin shuruud bay leedahay. Gaalada in lala dhiciyo, layska dhiciyo oo lala diriiro waa waajib, weliba markay muslimiinta dhulkooda qabsadaan, markay kusoo duulayaan waa waajib, laakiin shuruud bay leedahay. Shardi waxa uu qudro, qudraa shardi u ah, awood baa shardi u ah, itaal baa shardi u ah, tabar baa shardi u ah, kaasaa shardi u ah. Haddii kale waxaadan shardi aadan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii kaloo aad samaynaysid hijrood, sabartaya intaad awood ka helaysay ka diyaar garoobaysid baad samaynaysa. Ya taa ayaad la imaanaysa. Waaqac marka haddaan usoo noqonno, iyagu waxay leeyihiin qolyahani may sabar dadka yaan la farin, yaan la odhan, waa in ha la diriiro, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, ma la awooda yaan la isweydiinin, waxba yaan lala imaanin, si ayay leeyihiin. Waa wadaadadoodu. Dhalinyartu ayagu hadda waa iska yaacayaan, waxaysan awooddooda lahayn bay gelayaan, dhib baa ku dhacaysa. Wadaadada marka sidaa lihi qowlka yaga ah hala sabro bay ku dhaqmayaan. Ficilkoodu waa sabar, qowlkooduna waa baxay. Tusaale ahaan hadda haddaan usoo qaato Xasaan Xuseen, 2006 ilaa hadda waa qaylinaya, rag buu caayaya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin war haddii inaan awood lahayn wixii inaan ka bixi karin faraha la gelinina, muslimiintana shiddo inaan ka difaaci karin ha soo jeedinina. Wuxuu degdegan yahay Nairobi, halkaasuu degan yahay, barwaaqada ka muuqata waa ujeedaa, xaasaskiisa iyo caruurtiisa buu ku dhex jiraa. Gaala kuwa ugu darnaana waa la noolyahay, Kristan buu la nool yahay. Wuxuu harsanayaa agtiisa ka furan safaaradda Yuhuudda. Tillaabooyin bay u jirtaa, waa la tilaabayn karaa, mitiraad kooban tiradooda la garanayo bay safaaradda Yuhuudda u jirtaa, tii Maraykanku u jirtaa, kulligood ay la degan yihiin. Afrika meelaha laga maamulo oo gaaladu ay ka maamusho bay ka mid tahay meesha uu degan yahay oo isagu joogaa. Halkaasuu dhabacan yahay. Muxuu ku joogaa? Isbir buu ku joogaa, wax kale kuma joogo. Ma raalli buu ka yahay? Yuhuuddu raalli ka yahay? Gaaladu raalli ka yahay? Wax meesha jooga may. Maxaa la dhabacanta? Maxaa meesha la joogtaa? Waa isbir. Ficilkaaga iyo qowlkaagu isma leh. Waa soo caraatamaysaa, soo qaylinaysaa, maxaa u bixilaada?
Meelaha dagaalku ka socdaan leeyihin waa in la dagaalamaa, waa in la aadaa, waa in la samey. Maxaa u aadi laada? Ma aadaysid, meeshaa joogtaa. Marka waxa aad sheegaysid aawe? Yaa adiga bateriga kaala baxay? Yaa maxaa la dhabcanta? Maxaa gacmaha u taagaysa? Maxaa gacmaha u taagaysa? Waay, madaxda muslimiinta waa ka adagta, waa gaalaysiinaysaa, subax kasta waa soo fadhidaa, waa caayaysaa, wax kastaa ka sheegaysaa, waa ha lagu baxaad leedahay, ha la dilaa leedahay. Kan agtaada jooga ka war carada kaalaya. Ataxadaakum hal muxaadaro oo u caqiday oo kaga hadlayo William Samoei Arap Ruto Alkini. Nin baa iyana wada abtirsanyihiisa ka barta qoladii oran jirtay gaaladaa tirahdaan waa madax oo sayid oo madaxnimo u sheegay, taasaa ugu abtirinayay ninkaa. Bal muxaadarooyinkaad ka jeedisaa lagaa rabaa. Waddan islaam buu xoog ku haystaa, muslimiin buu madaxa kaga taagan yahay, xoolahoodii buu qaadanaya, waxa kale adiguu ku canshuuraya, sharcigiisii baa kugu fulaya, safaaradihii gaaladoo dhan baa u furan, tii Maraykanka u furan, tii Yuhuudda u furan, kuwii kaloo dhan baa u furan. Agtaada wuu kuu muuqdaa. Kuwan waa adiga duminaya, caayaya, kan maxaa uga aamusanta? Wuu isoo qabanayaa, waan ka baqayaa. Haye haye, waa isbir soo maha. Marka waa sax inaada ku bixin, inaada qaylin, waxaadan hadda adiguna iska difaaci karin. Muslimiinta Soomaalida ayaa kula joogtaan aadan ka difaaci karin, balay inaada usoo jeedin oo meeshaada dhabacnaatooda ku caruura dhashid, raalli baan kaagana. Laakiin u ogolo wiilasha yararka ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, u ogolo wadamada islaamka nimanka joogana in iyaguna wadamada islaamku ay nastaan, oo aada saada dhib ula rabin Nairobi, oo aadan Kenya dhib ula rabin, oo aadan uu rabtay inaad ku ilmo dhashido ku dhaqnaatay aadan ula rabin, aad u aamusan tahay, kuwana uga aamus. Bal sidaad kaa uga dejinaysaan dadka aad leedihiin ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha la joogo, kuwan kalena aragta cadaalad baad waxaad ka waxa kale la yidhaahdo Mwai Kibaki baad waxaad ka rabtay cadaalad oo leedahay Soomaalida uma cadaalad samayn. Ya waxaan kaloo ah wiil baa wuxuu yidhi, waxaan ku wuxuu yidhi tajibu taacatu, dee isagaa yidhi. Wadaad baa igu yidhi tajibu taacatu, dee isagaa yidhi, isagaa laga fasir lagu oranayo. Maba anaan maqal. Adigu warkaa soo radin war la aqbali kara maaha, sababtoo khasmigaa waa ku been abuurataa, been baa lagugu bartay. Khasmigaa waxaad nooga soo sheegtid hadday kuu sacabinayaan kuwaan, annagu waa kugu qoslayna, sababtoo nin le khasmigiisa xujo, hebel baa wuxuu igu yiri, hebel baa wuxuu igu yiri. Haye, khasmigaagina qiraalna kuuma aha, magaciisa noomadash waa majhuul, aad wax ka soo radid waxuu yahayna aanan garanayn. Hadduu xataa qof wanaagsan uu yahayna fasalkiisa isaga la weydiinayo wuxuu ka wado, adiguna warkaaga laguguma kalsoonaan karo waxaad soo radid. Maxaad su-aashaas calaamad su'aal baa ladin kara, maxaad u xoreyn laadihin wadamada islaamka? Asalkaagiina waxaad sheegay dhul kale Soomaali haysato, Soomaali laga haysto oo Etoobiyaan haysto, bad asalkaagiina sheegataa inaad ku dhalato ka timid. Asaguna sidiisii oo kale meeshiisa kugu sugan yahay, isbir baa kula noosha. Ya waxaan rabaa waxaa macna darada ahi inaanu aan la idinkugu soo dhuuman.